Khiyaarta iga horeysa sheegay meesha aynu u soconno iyo waxa degmada Kaaraan ku habboon. Degmada Kaaraan hadda xogaha aan hayno kuwa ugu sarreeya qaadashada kaarka weeye. Taasina waxay caddaynaysaa muwaadininnimadiina iyo kartidiina bay caddaynaysaa. Waxaynu aadnay doorashada qof iyo cod oo awoodda loo celinaya shacabka. Waa ilbaxnimada casrigaa weeye. Xukuumaddan uu hogaaminaya Xasan Shiikhna way ku mahadsan tahay inay dadkii u soo celiso awooddii. Qof kasta oo ama degmo ama muxuu ahaa wasiir ama guddoomiye ama madaxweyne rabaa, codkiinuu ku soo noqday. Wixii awal qof magacaabi jiray waa dhammaatay. Dulqaad baa laydinka rabaa maalmaha codayntu socoto, safafku socdaan, inaad dhididaan, inaad saburtaan, inaad codkaaga dhiibatid adiga oo ciddii aad jeceshahay siinaya. Waxay inoo fududaynaysaa inaynu ka guurnay xero abaarah oo u guurnay xero doogle. Haddii aad guriga aad ku jidhay guri ka fiican aada dhisatay, isagaa u guuraysaa. Haddii xero baadiye la degan yahay oo xeradu abaar noqoto, dhaqan waynu naqaanaaye, meel kale oo roob laa u saarsanaysaa. Waxaynu u guurnay doorashada qof iyo cod iyo awoodda shacabka. Sidaa la ajligeed yaynaan u kala harin maalmaha ay taagan tahay hawshaas aynu taagan tahay. Xamar waa caasimadii Soomaaliyeed, waa muuqaalkii Soomaali laga daalacanayay. Marka waxaa laydinka rabaa inaad wax badan oo kartiya oo Soomaalina wax u ah, idinkana idin dhaqaya, inaad ku tallaabsataan. Dantu maahan waxa xilkaama saarnoo keliya gurigaaga kaama saarma, wax ka weyn baa ku saaran oo dalka Soomaaliyeed qayb ay ka tahay oo caasimaddu qayb ka tahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: nimaan kaa warqabin yuu kaa warbixin, qof meel kale yuu kaaga soo talin. Adigu talada gaar oo go'aanso oo codkaaga dhiibo. Haddii Ilaahay dankeeda leeyahay, dantu saasay ku jidhaa. Annagu aniyo Muuse iyo hadda odayaal baan nahay, inaan arrintaa idin soo gaarsiino oo idinku abaabulno oo gabdhihiinna iyo wiilashiinu soo baxaanin.